Oo la yidhahdo cirra weeyaan, waa system oo wixii hore la daadiyo oo shuruuc cusub lasoo saaro oo la xadeeyo wax walba oo la yidhaahdo sida xukun military, wixii waxaa lagu arko waa xarig, waxaan lagu arko waa xarig, waxaan ma shaqaynayso tani si xukumadu sidan maaha. Nimankiidii waddankan baabi'iyey oo dhanna banaanka la dhigo, dad cusub iyo saamiye cusub iyo ummad iswada leeg la keeno. War meel biyaha aanay Hargeysa caasimad bay kuleeyihin weeyaan Somaliland waaye. Ma waxaad aragtay caasimad dhinacna biyaha laga cabo dhinaca? War caasimadaha adduunka meelaha gotoga ee masaakiinta ku nooshay biyaha yaalla, weerkaa yaalla. Haddii inaad ugu fiirso bal adigii oo magaalada 99% Isaaq baa degan Hargeysa, biyihii bay ay ku leeyihin anigu biyaha ayaan haystaa, anigu qaybta biyahaan haystaa, biyaha anigaa kaa xidhaya, anigaan kaa ku furaya marka aan doono, anigu dekadii baan haystaa, anigu airportka. Ma dalkaas dal ah? Ma dalkaasaan dal noqon karaa weeyaan? Waa jawaabta waa maya. Marka Cabdiraxmaan waxay ahayd runtii ma aqaan siday in wax dambe dee kole waqti dheer baa u haray, seefta inuu mar dambe la soo baxayo laa yaclam oo maaragtay laba kaclay doono. Laakiin sida uu ku bilaabay si waxay ahayd aanay ummadii dooratay aanay ka sugayn rajo, yani si lama rabin sidaa. Maxaa dhacay? Reerkii uu ka dhashay ila wixii qabayl baynu nahay ee uu halkaas soo gaarsiiyey ee dhaqaalaha ku bixiyey ee reerihii kale soo shukaansaday ee dadkii kale ka soo daadiciyey ee maaragtay xulufaysiga soo sameeyey, maxay iyaguna sameeyeen? Waa kuwii ergaab dagaalada ka galeen, waa kuwii dhibaatooyin kale. 3 bilood buu madaxweyne ku-xigeenku ku mashquulsanaa reer jilib hebelow keen qorigii, jilib hebelow keen qorigii. Aniga bal iminka maalintii xukun qabtay, haddii aanay maalintii xukunka qabtay haddoo xasuusno ayaa G36 la bilaabay. Maxay nimankan maxaa la yidhahda Dhulbahantuu ama Warsangeliga Ceerigaabo sameeyey? Waraabutaag u bay wuxuu hadda ma fahantay? Waraabutaaggii ayay dadkii ku xasuuqeen. Waynama yaranoo meesha iska yimid oo war laga tagaba loo lahaa. Dabadeedna shacabiyadda meeshii wada joogta quluubtoodii, maadaama de dhibaatooyin dhacaan, way ku gogolan lahay. Waxay ku qoreen guryihii G36, waxay ku qoreen, xataa lama tusin dadkii maxkamadaha ee waxyaabaha sameeyey oo dhan iyagoo maxkamada la soo taagayo oo la xukumayo. Waa la qabqabtay, suuqa Ceergabay joogaan, waa la soo daayay markiiba. Adee dadkii caynkaa loo galay yaa u gelaya oo hormood u ahaa? Garxajis weya, Garxajis bay ahayd. 3 biloodbu markaa Garxajisna uu ka lumiyey. Haddana war maxaad kusoo dagaalamaysa aad kursiga ka rabtid markii hore? Taasina waa dhacday. Ka taale maanta maxaa la yidhahdaa Khaatumo.
Maxaa laga qaban karaa?
Way socotay, lagama qaban karo. Only waxa laga qaban karaa un in loo faatixeeyo oo la yidhaahdo galbatay, khalaas, war waynu kala soconnay. Adigu Somaliland ma tihid, sitiin daahiya weligaa iyo Allaha Soomaaliha soo gelin, cidna ku iman mayso, cid wax kugu darsanaysaa ma jirto. Calankaaga hayso, waan go'ay aynu naahno. 30 sannadood baa sheegaysaaye, weligii intaynu jirno aynu halkaa joogno. Waxaan hubaa nin Soomaaliyeed inta uu kuu yimaado Hargeysa xoog kugu iman maayo, Burcana kugu iman maayo. Haddana aad u fiirso, laakiin adigu farafareynta iyo casnimada, haddii kale jeelka laga dhisayo Laascaanood wuxuu noqon doonaa jeel Ogaadeen baad maqli jirtana, jeeldoor ayuu noqon doonaa. Waxa kaa la dhisayo rag badan oo iminka Hargeysa ku qayilaya iyo Burco ayuunbu gurigooda akhritaanka noqon doonaa. Waana xisaabta Ilaahay, waana xisaabta Ilaahay aan u arkayo. Meeshan xisaab baa ka socota.
Aynaan garanayn.
Meeshan xisaab
oo ilaahiya Ilaah baa wata.
Laakiin saynkeedii markaad eegtid jeelasha la dhisayo, waxaan socda iyo sidaynu hadlayno, dagaal ma dhici doonaa? Way dhici karaa. Adeeg Probabilityga boqolkiiba waxaan odhan karaa haddaanan sanadkan dhicin oo 2 sannadood dhicin oo 3 sannadood, caqligeena Isaaqa ah waxaynu odhanaynaa nin qoyani biyo iskama dhowro. Nimanku way socdeen, waxa weeyaan Soomaali bay noqdeen, calankii bay ka taagtay. Waa kuwa doorashadii lagu casuumay, waa ka halkaa naga socday. Haddaba maxaa inoo taqlaa? Aynu isla jiidho, aynu isla jiidho oo aynu gallo. Taasna sidaanu hadlayo, xukunka meesha jooga way ogyihiin, they know inay loo soo socdo oo nabad maarata xabajoojin lama gaarin, lama heshinin. Marka waxa weeyaan waa waran kugu soo noqda, kugu soo socda. Nimankan Khaatimo ma degmo degmo degweyn may noqon oo iska oo way iska heesiyo heesihii hooyadii soo dhashay bay maya, I don't think so. Waayo markaad maanta eegtid Soomaali qabeelada eegtid, waxaad moodaa Dhulbahantee, waxaad moodaa inuu upgrade yahay. Warniyo adduunkuna
Waa loo kala dhashaa baasha dee.
Shalay sidii uu ahaa ma noqonayo. Khaladka war shalay haddaan kaa aamusnaa, shalay haddaan kaa tegi jiray, shalay aan odhan jiray war aniga ay Dhulbahanta waxay sameeyeen shalay toole way kala jajabsanaayeen, waa la kala kacaynayay, way iska dhibaatooyin ayaga dhexdooda xataa dagaalamayay, meel ay isku taagaan ama ay ku midoobaan ma jirtay. Ilaah baa shimbir u soo diray.
Waa run.
Muuse Ilaahay Muuse u cabijugleeyey.
Ilaahay Muusuu soo diray. Adeerow aan kaa dhex gale waxa dhacay. Mid yaroo Habar Yoonis dhashay oo reer Caynaashe dhalay oo ah ugaasyada ayaa ka yimi waddankii. Waa beri hore. Waxa isugu jirtaayoo islaynayo Lascaanoo isku laynaya eeriyadeeda. Qayaad iyo Bahararsano. Waxaan ku idhi abti, meedaan caqli lahayn ma labada reerood kala gaadhaan? Wuxuu iigu jawaabay kii rooni reerkaa u hadho. Ninkii baan mar dambe arkay. Ninkii mar dambaan arkay. Wuxuu taagan yahay inta nin naga taagan yahay. Guri aanu leenahay Isaaq ma soo gelayo.
Yoka.
Wado adeer, wado. Anaa usan taagnaay.
Marka Anigu waxaan leeyahay kolley sooner or later, saddex shan waxay doontaba ha noqoto, Isaaq dagaal waa ku qaadaya Laascaanood, waana kaynu ku jabi lahayd. Waayo ninkaas dhufays iyo gurigiisu jooga. Waxaynu eeg linaadare, waxaan la yaab, waxaynu nahnaa nina gurigiisa lagagama adkaan karo, oo annagu wixii aan dowladdii Soomaaliya kaga adkaanay degaankeenu ahaa, oo kamaynu dagaalamay Jowhar iyo Gaalkacyo kamaynu dagaalamay. Maanta nin baa degaankiisii ku dagaalamaysa. Micnuhuna inaguna waxaynu leenahay warniyow nin qoyana biya iskama dhowree. Hor waxayna hogaaminaya inaga caadifad, waxayna hogaaminaya nacayb, waxayna hogaaminaya ciil, waxayna maskax caafimaad qabta oo deganay nama hogaaminaysa. Marka shacabkeena hadhow markaynu dagaalkaa gallana waa laiska keena celinaya, mana inaan wax lagu tuuro oo laisqabsado oo ayagana wax laga laayo, inagana laga laayo, akhritaankiina dabadana laga soo galo, kuwa la qabqaba doonana jeel idoor loo bixi doono, haddana dib loo hay doono. Ta saddexaadna waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi Xamse maxaabiistan laga wada hadlaya maxaabiis bay kala haystaan. Waa been. Sababta Xasan Sheekh hadalkaa u leeyahay waa inaad excuse keenta, caqli keenta. Waxa weeyaan waa inaad tidhaahdaa war waxaanaan anagu dee meeshii iskamano, meeshii colaadaa ka dhacayo, dadkana way islaayeenoo maxaabiis bay ka kala haystaan. Wax maxaabiis laga wada hadlayaa ma jirto, waayo maxaabiistu waxay shuruuday ku xidhantahay. Waayo qaar baa saraakiil ahaa, qaar baa muxuu ahayde askar ahaa, qaar ba ay waxay ku xidhan tahay may nabadgelinaysa, nabadgeliyay ku xidhan tahay. Anigu marka aan caruurtaada qabsado oo aad guran igu soo socotid, aan carruurta ku siiye, ma i nabadgelinaysaa?
Waxa weeyaan haa, waxbaynu kala qoranaynaa adduunka. Marka waxa weeyaan 400 waxay ku xiran tahay inaanan dadkaasi jiritaankooda nabadge kaama baryayaan. Hadda Dhulbaanta waa Dhulbaanta, weligu wuu jira, waanu jiri doonaa, laakiin inaadan kusoo xadgudbin oo waxay naga baryayaan innaga. Waxay ku leeyihiin Suldaaniyo Karkariyo, laabtiina usii daaya, usii daaya in Khaatumo State jirto, adiguna isaaqna yahay Somaliland. Adeeg intaa qaata oo liqa oo candhuuftiina u liq oo caruurtiina u sheega. Haddii intaa aynu qaadano, maxaabiistaas way soo baxaysaa. Haddii inaad u fiirso intaa, haddaynu qaadano weyno oo aynu nahno maya, Asaano Somaliland bay ka tirsantay, wardelandkan iyo Soomaalinimadan iyo waxaan horta yaa keenay? Nin gaal ah oo dabakuxaafa ah oo 1800 inoo yimid. Ka horna Soomaali baynu nahay, qabaayil baynu ku kala degnayn, qabaayil baynu isku xidhxidhnay, qabaayil baynu isku guursan jirnay, qabaayil baynu waxla macaamili jirnay. Laba nin oo Talyaani iyo Ingiriis meel ay kala seexdeen oo kala joogsadeen oo maxay iyay kala qaybsanayeen? Innagay lahay war intaa xayawaanka way badan yihiin, kahayso, annaga intan xoolaha iida xoolaynu ahay. Haddaba magacii xoolaha ahaa Afrikii, magacyadii gumaysiga oo dhan bay bedeshay. Oo adiga arkaya macal Carab, maxaa la yidhahdaa, North Africadii, oo adiga arkaya West Africadii, Faransiiska, sidii xataa la iskaga daayay, xataa lacagtii baa la bedelay. Adduunyadii hore ma aha, ma aha. Inaguna 1800 ayaynu soo celinay, gumaysigii soo celinay. Qaar Ingiriisana soo kala gaar, Ingiriis baana og, Ingiriis maxal bay keenaysaa mise caray keenaysaa?
Caray keenaysaa.
Nimankan Soomaali iminkana waxaa imanaysaa ninka Soomaalina, Soomaali maaragtay, Soomaalinimada diidan iyo Shabaab waa isku mid. Waayo dalkan iminka Canada, ninka Kanadiyaanka ah ee diida Kanadiyaannimada ee goosta ee diida, waxa weeyaan qaranka waa dambiile, waa lasoo qabanaya, soo maha? Alberta haddii yidhaahdaan nooma soo geli karto, waanu goosanay reer Albertaan, waa dambiile weeyaan. Marka iminka waxaa imanaysa marka xeerka la galo, runtii sharciyada adduunka la galo, waxaynu nahay dambiilayaal baynu nahay. Dal baynu soo galnay, waynu burburinay, waynu qabsanay, sidii Tamil Tigerkii Sri Lanka markii dambe laga takhalusay. Meel dalka lagaa Sri Lanka ayaa noordka waxaa haysan jiray group la yidhahda Tamil Tigerka. Sidaynaasa 40 sannadood ayay haysteen oo ciidamo samaysteen oo sidaynaasoo kale ahay oo lacag samaysteen oo yidhahda waanu go'onay. Waxaa naasnuusi jiray Ingiriiskana oo isagoo kalab ahaa iyo Hindiya labaduna. Hindiyana waxay diidaneyd Sri Lanka, oo Sri Lanka marka horeba Hindiya iyo Pakistan iyo waxan way isku wadi jireen. Markii socotaba socotaba socotaba, Ingiriiska markii dambe iyo Hindiya heshiiyey oo yidhi wareedha waxaan iyo ma sii wadi karayno. Dowladdii Sri Lanka laga soo horjeedsaday, laga soo horjeestay markii hore, ayay dib inta loo heshiiyeen bay cagta mariya oo ay meel walba iyaguna meel walba ka xidheen, Ingiriiskiina ka xidhay, Hindiyana ka xidhay, mucaawinadii diyaaradihii ka xidhay, wax walba ka xidhay. Waxay noqotay in kii sidii Muuse Biixi oo kale ayaa dagaal baa la galay, kiibaa dhegta dhiigga loo daray. Iminka Tamil Tiger Sri Lanku ka mid yahay dal caadiya oo tareemadu wada shaqaynayaan oo wadooyinka wada shaqaynayaan oo isku furnaaday buu noqday. Inagu exactly systemka aynu wadano waa systemka Tamil Tigerka. Nasiib waxaynu ku leenahay Soomaali baan midaysnayn, Soomaali baan ayaga toodii kala daadsan tahay. Ta aynu kusii sarfaaf garoobaynaa waa taa. Laakiin Soomaali gobonnimadeeda waxaynu odhanayaan sida Sri Lanka oo kale ma noqonayso, oo kuwaas waa nationalist, maadaama inagu qabiilistayaal baynu nahay. Soomaali waa qabaayil. Waxay leeyihiin Isaaq soo maaha, weligood halkooda ha joogin, mamarbay meel baasaboorkooda ha yimaadeen, ha iska qaateen, ha iska noqdeen, laakiin nimankaasi halkooda ha iska joogeen, ha isku dowladeeyeen, ayagu waxna ha isku akhriyeen. Ladango Laascaanoodna way iska bixi. Nimankan Samaroonna waa horan uu ku sheegay, plusna maaha, minusna maaha.
Believe me, ilaa hadalka runtaa laga sheegaa haddii inaad ugu fiirso, waayo intii wax lagu sameeyey iyo inta baxdilaan lagu sameeyey, de wax waa eg waxay ku oranayaan waxbaa loo qabtay laasacay, maxaa la yahdaa, Samaroon ama Awdal. Ma waxaynu leenahay baynu u qabanay meel wax xaqa ayagu lahayn? Horta bil caqliga eeg, waxaynu sidii waxaynu ka dhignaa, iska dhignaa inaynu nahay UN oo kale oo dadka inagu inaynu lacag siino oo aynu investment gelino, oo haddaynu investment gelino inagii baa bilaabiyaa. Inaga waa mucaawimada lasoo qaaday iyo cashuurahooda qaybtooda la bixin ay bixin jireen oo aynu soo qaadan jirnay, cuni jirnay baan u daynay. Kaasuunba ama iskuul yar loogu dhisaya ama wada yar ay ku dhisanayaan. Ee waxaynu leenahay oo Burcinta laga keeno, Ceerigaabo laga keeno, Hargeysa iyo Berbera laga keeno, dee uma dhisay. Aniga baa bilaabiya, aniga bilaa wade, aniga baa anigan. Laakiin dadkeena waxaynu ka dhaadhicinaa inaynu Awdal investment gelino oo sidii Khaliijiyiinta Ilaahay wax siiyey, Imaaraad iyo Qadariyiin, halkaas mashruuc baan ka furnay, halkaa mashruuc kaleanu ka furnay, oo lacagta mashruuca iyaga siinaysa mid adigu dabadaada ku ilaashan. Marka iyaguna ma odhanayaan waree dhaca waxaan ma lihidin keligee, meeshan wayn wada dhisanay. Way iska aamusayaanoo waa blaskaas weeyaan, marna way raacayaan, marna kanay raacayaan. Marka iyaguna waxa weeyaan waxay sugayaan Ilaahay intuu dhinacun u saarayo ummadda Soomaaliyeed, dhinacun loo kala dhacayo ayuunba iyagu sugayaan. Shidanaaba shidan baa la yidhahdaa. Nimankan Dhulbahanti oo nimanka Carte, weliba Dhulbahanta yahay, Dhulbahante Dhulbahantii hore maaha, waa in xisaabta dib loogu darsadaa. Dhulbahante horta eeg, Dhulbahante yuu la mid yahay? Isaaq maaha, waa jilib, waa Habar Jecla wey, jilib waa jilib. Nimanka waa dad yar, Ilaah baa farabadiyey. Haddana awoodooda iyo kartidooda iyo waxa ay qabsadeen waxay la mid yihiin waa kuwa maanta ka gooshaya. Wuxuu yidhi hees baa jirto, waxaan ahay nin caano ka maxay ahayd ee jiray ka daruuraha ka casheeyo hadba meel ya oo Isaado Cali iyo Colwaan miyay ahayd hees?
Cilmiga aqoon loo xilka iyo dayaxa tegey.
Ha, iminka ninkii Khaatumo within 2 sannadood gudaheedii ayuu iminka waa nimanka goynaya siyaasadda Soomaaliya.
Ayuu jaan goynayaa.
Nimanka Somaliland gees ku xiray waa nimanka iminka caalamka la shiraasanayo, waa nimankaa Daraawiishta, waa nimankaa la yaabay sida ay xawliga ay ku socdaan. Marka waxaad aragtaa Dhulbahantu Dhulbahantii maaha, maahan mihii maaha, mahani mihii maaha, dhulkan dhulkaynu naqaanay maaha, dadkana dadkii aynu naqaanay maaha. Waxaan leeyahay Isaaqo dib u noqono, aynu fikirno, aynu bal weji kale aynu la nimaadno. Sirkaasaan idiin sheegayaa, tolow Isaaqow, anaa waxaa idiin sheegaya, war nimanku nimankii maaha, dhulkuna dhulkii maaha. Bal aynu dib u noqono oo aynu soo shirno oo waxyaabaha inaga khaldan awalan aynu soo baadhno, denna ayagana aan aragno siay u nool yihiin, dena markaasaynu wax aynu wuxuun aan iskugu nimanaynaa. Laakiin cid laguu joojinaya iyo cid wax kaa baryaysa iyo weligaaba maanta oo dhan sida dacawga ka daba qayli Somaliland weeyaan, Dhulbahanta waa Somaliland, waa dacaw, dacaw, dacawganaad ka dacawey muxuu ku maxaynu ka qaban kartaa? Bal Ilaah baan ku dhaariye, Hargeysa oo dhan hadday qunuunucdo oo maantoo dhan.